Ciidamadan oo ka tirsan howlgalka AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ee Hiil Walaal, ayaa soo gaaray gobolka Galgaduud, iyadoona si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud si ay kaga qayb qaataan howlaha ka soconaya Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka. Saraakiil ka tirsan qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusoo dhaweeyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha qeybta 21aad, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa soo dhoweynta ka hadlay loo sameeyey ciidamadani, waxa uuna sheegay in waxyaabo badan ay kala qayb qaadan doonaan, sida la dagaalanka argagixisada, sugidda amniga iyo arrimaha doorashada iyo dib u heshiisiinta Galmudug ee howlahoodu hadda meel wanaagsan marayaan.
Ciidamada walaalahan Hiil Walaal Jabuuti oo ka tirsan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, haatana noogu yimid deegaanada Galmudug, una socda inay naga caawiyaan amniga, xagga ha noqoto dib heshiisiinta iyo shirarka socda iyo xagga la dagaalanka argagixisada intaba. Dee waxaan rajaynaa inay caawinaad fiican sidii ay Hiiraan uga shaqeeyeen oo kale ay nagala shaqeyn doonaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan halkan kusoo dhaweynaa 100%. Aad ugu faraxsanaa maanta halkan ugu yimaada anigii saraakiisha la socota inaan u muujinno qalbi wanaag iyo walaaltinimo. Waxaan meesha ku jirin waxa la yidhaahdo lama jecla iyo lama raba iyo waa la celiyo. Walaalahan weeye, 100% baan soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa.
Taliyaha hogaaminayay ciidamadan Hiil Walaal, qaybna ka ah howlgalka AMISOM ee soo gaaray gobolka, ayaa waxa uu ka mahad celiyey sida loogu soo dhaweeyey gobolka Galgaduud, waxa uuna sheegay wax waliba oo looga baahdo in ay ka qaban doonaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan dhanka sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta 21aad iyo taliyaha guutada 15aad oo si fiican noo soo dhaweeyey degmada Matabaan Xeru, oo si fiican noo soo dhaweeyey degmada Matabaan. Waxaan wararkana markii ugu horreysay maa waxaan imaadno Dhuusamareeb, mara badan bay yimaadeen Hiil Walaal. Si marka loo soo dhaweeyey unbay noo soo dhaweeyeen. Ciidamada 21aadka iyo ciidamada Jabuuti jooga Hiiraan way is yaqaaniin. Shaqo fiican baa ka dhexaysay, hore uga dhexaysay, inana ka dhexaysa oona ka dhexayn doonta. Waana ka caawin doonaa wax kaste ayna weydiistaan. Diyaarna waan nahay inaan la dagaalanno Al-Shabaab iyo wixii amniga ka soo horjeedaba.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ayaa markii ciidamada ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, waxa uuna sheegay in ay ka wada hadleen sidii wada shaqayn u dhex mari lahayd, howlaha sugidda amnigana kaalintooda kaga qaadan lahaayeen. Waxa uuna xusay in wasiirku ay kulan la qaateen taliyaha guud ee ciidamada AMISOM oo shalay soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug si uu wax kaga ogaado imaanshiyaha ciidamada AMISOM.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale. Wuxuuna daba socday isbuuc kahor halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen, sida halkaan u imaan lahaayeen eena u qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay siday wada shaqeyn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, siday wada shaqeyn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqeynayaan siday u qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug, si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimadda Galmudug ay amni tahay in laisku haleyn karo. Hadduu Ilaah yidhahdo, mar dhow aan bilaabi doono dib heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Ciidamadan ka socda howlgalka AMISOM, gaar ahaan kuwa Hiil Walaal ee Jabuuti, kana yimid gobolka Hiiraan, ayaa waxa ay ka degi doonaan goobihii loogu talagalay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, si halkaasi ay shaqadooda kaga gutaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Dhuusamareeb.